Wafdigan oo uu hogaaminayay gudoomiyaha degmada Waajid ee gobolka Bakool, Cabdulaahi Aadan Sangar Yariisow, oo muddooyinkii dambe howlo shaqo ugu maqnaa gudaha deegaanka, ayaa maanta waxa uu soo gaaray degmada Waajid ee gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wafdiga gudoomiyaha waxaa qayb ka ahaa Sheekh Xasan Dhicisow oo dhowaan wasaaradda cadaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya usoo magacooday gudoomiyaha maxkamadda sare ee degmada Waajid ee gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo sidoo kale qaar ka mid ah jaaliyadda kasoo jeeda degmada Waajid ee markaasi ku nooleed cariga Ingiriiska. Soo dhoweynta wafdiga waxaa ka qayb qaatay mas-uuliyiinta maamulka, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada iyo weliba saraakiisha ciidanka. Soo dhoweyn kadib, ugu horeyn waxaa gudaha garoonka diyaaradaha ee degmada Waajida uu warbaahinta kula hadlay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha amniga iyo siyaasadda degmada Waajid, Cadow Cabdiraxmaan Jugle.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan miidiyaha salaame, bacdusalaam. Maybageekanin kooyay guddoomiyaha degmada Waajid oo muddo badan safarnoo kuma qonaa ilaa iyo Kenya jari oo geekaninkooy usoo la socdaan marti sharafle, guddoomiyihii maxkamadda oo hatalan magacaabay Sheekh Xasan iyo Nuurta Malaaq Nuur Jilay oo martidaas sharafta leh la socdaan guddoomiyaha degmada.
Intaasi kadib waxaa isna warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada Waajid, Cabdulaahi Aadan Sangar Yariisow, oo isagu maanta hogaaminayay wafdigan, isagoona markaasi ka warbixiyey safaradii uu ku maqanaa muddooyinkii lasoo dhaafay.
Dhammaan inti maybo hana dhawayti eedaan ka faraxsana, waana salaamee salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, insha Allah kolley siisiin bogdin safaro dheera mari, safaryaalkaas oo kumida degmada oo ardayda mayba intifaac badan ama horumar badan oo arday degmada yaa arday ambahi. Insha Allah horta may salaansiin kuwade madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Tan kaleed oo ardayda degmada horumarsha wefti badan ayaa ninkooyi doon, masharuuc badanna arday meel degmada waxaan ogolaaday oo yaa la suubii doono baalooyinkii oo arday nalalkii yoon la suuri doon, stationka arday la dhisi doon, saldhigga oo la dhisow, kaashirka oo la dhisow. UNDP naas kula hadalnay oo lamada beri ee gobernatoraha gobolka, ciidamada Koonfur Galbeed inaya geeka may booha arday. Insha Allah haddii ilaara wefti badan hanii socota, xaguugtiyo iyo horumarsho, raashinsho, masheersho, lanwelba oo lan suubiyo iyo dhikaara, lanwelba oo lan suubiyo account, lanwelba oo lan suubiyo may la raayis haguuglahada doonaan iyo dhikaaradii lasii doon. Weftidaas oo waqti dhowaana may baa hordhaan ahaa insha Allah haddii ilaahay er horta taas muraalo insha Allah. Aan mahadnaga dhallinyaradii oo geesiyaalkahay oo gadaalkay guul badan sheeneen oo magaalada moraalshay haka nageen. Aan mahadnaga mar labaad oo qoridi adowka ha ku qaadi, booshijo iyo qoridi ha qaadeen, adowkii ha dileen oo qawaarijiintii. Insha Allah may baa taas madaxweynahana ka farahay, khudbi ku jeedii wasiire iyo xildhibaanada, wasiirka amniga. Insha Allah haddii ilaahay er kolley sheeko badan iyo isdhexgal badan iyo horumar badan a suubii doonnaan.
Gabagabadii waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay Sheekh Xasan Dhicisow oo dhowaan wasaaradda cadaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya usoo magacooday inuu noqdo gudoomiyaha maxkamadda sare ee degmada Waajid, iyo sidoo kale Nuurta Nuur Jilay oo ku hadlaysay afka jaaliyadda ka soo jeeda degmada Waajida, waxaana ay sheegeen inay aad ugu faraxsan yihiin imaatinka ay yimaadeen degmada Waajida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Wali salaamay marka hore gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka degmada Adow Cabdiraxmaan waxaan ii dhowaay magaalada, iyo gudoomiyaha degmada oo wafdiga uuna hata la soconi horkacay, iyo ciidanka qalabka sida oo walaaladay ah, maadaama aniba asalka ciidan layhaayay oo dad fara badan isku gardaan walaaladay ee garabshoona anin garabshoo surumi doono insha Allah. Iyo salaame wali kasoo salaamay marti sharafta meelahan iyo dhowayti dhammaantiya iyo salaame insha Allah.
Dhammaan intiiba inta ka kulansan sida sharafta leh oo qiimada leh hanin dhawaayeen iyo unuun wayba nagaane mahadgaar ah ciidamada soo majeestayaalka wadanka difaacaw. Runtii eeda jeela wadnaadaasiin ku jeela ee ermoo ah eedasiin jeela. Marka insha Allaahu walaal karaan ee waysiin dadaale, unuuna dibadoo roogna ku ooyahayna magaaladii i dadkii sheesada ee hoobna runtii eedan damqadaana Una nabad ee roogna, laakiin dadkii kana ya rafaadsan.
Xasan Cali Nadaara, Raadiyo TV-ga Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, degmada Waajid ee gobolka Bakool.